Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan xogaha aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona kundhiga 10-ka qodob ee khilaafka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta iyo waxyaabaha u salka ku hayo khilaafka labada dal ee soo shaacbaxay. 10 qodob oo muhiima ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo xogo kale. Waxay ahaayeen lamaanaha Khaliijka xilligii Trump labada amiir ee taajka ee Imaaraadka iyo Sacuudiga, waxayna ruxeen gobolka iyaga oo ku qasbaya rabitaankooda dariskooda. Tan iyo markii Abu Dhabi ninka xukma Maxamed binu Zaayid Al Nahyan uu Maxamed binu Salmaan uu ka helay garab weyn sanadkii 2015-kii, Sacuudigu uma muuqan in ay dhib ku qabto aragtida Imaaraadka ee gobolka. Fikradda jirta Riyaad waxay ahayd in Abu Dhabi siyaasaddeeda ay noqon karto mid lagu daydo siyaasadda Imaaraadku ay soo qaaday qarniyadii dhexe oo keentay qarnigii 21aad. Laakiin labadii sano ee lasoo dhaafay waxaa ka soo dhex baxday kala shaki, mid kasta uu u arko haddii uu wato midka kale inuu xumaynayo wejigooda. Sacuudigu waxay u aragtay in inta badani Imaaraadku ay hogaaminayso calooshood ushaqaystayaasha iyo faragelinada Maraykanku uu isaga fogeyn doono Sacuudiga, taas oo keentay in Sacuudigu ay damacday inay iska fogeyso Imaaraadka, halka Imaaraadku ay dareentay sumcad xumada dilalka iyo xadhigga siyaasiyiinta Sacuudiga ah in ay aada u dhaawacayso sumcadda Imaaraadka in uu xidhiir la yeesho Maraykanka. Sidoo kale labada dal ee Sacuudiga iyo Imaaraadku waxyaabaha isku soo riday waxaa ka mid ahayd maamulkii Maraykanka ee uu hogaaminayay Trump oo saaxiib la ahaa labadaba. Imaaraadka oo lagu tilmaamo in uu yahay dowladda Carbeed ee ugu awoodda badan 10kii sano ee lasoo dhaafay ayaa soo shaacbaxday, waxaana Abu Dhabi si naxariis darra ah ay u wadaa danaheeda siyaasadeed. Imaaraadka ayaa u aragtay dhibaatada dagaalka Yemen in ay uga baxdo Sacuudiga, iyadoo doonaysa inay hagaajiso muuqaalkeeda si xidhiir ay la yeelato Maraykanka. Intaa waxaa dheer, labada dal ayaa saaxiib ku ahaa quudashada gaaska iyo saliidda oo labaduba ay ku horumarin jireen danahooda, balse hoos u dhaca ku yimi gaaska ee uu sababay COVID-19 waxa uu keenay inay soo baxaan eber waxay ku wada shaqeeyaan. Laga soo bilaabo 2019-kii, kala duwanaanshaha sii kordhaya ee danaha u dhexeeya labada deris waxay abuurtay dildilaacyo culus oo ku saabsan khilaafka istaraatiijiyadeed. Sidoo kale Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa aragtidooda waxaa sii mideeyey dagaalka Islaamiyiinta Ikhwaanu Muslimiin ee ay kula jireen, taa oo gacan ka helaysay maamulkii Trump. Balse maamulka cusub ee Maraykanka oo hogaaminayo Biden waxa ay xukunka keligii taliska boqortooyooyinka ay ka hormarinayaan dimuqraadiyadda Islaamiyiinta Ikhwaanu Muslimiin, iyada oo saxaafadda sheegtay in hal mar keliya ay wada hadleen Biden iyo labada dhexal suge. Labaduba waxay u baahdeen inay amaahdaan dayn maamulka Maraykanka, taas oo ku qasbaysa muuqaalkooda inay hagaajiyaan, islamarkaasna mid kasta uu dareemo in uu ka leexdo danaha midka kale. Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa labadaba doonaya in Maraykanka ay tusaan muuqaal ka bedelan kii sannadihii lasoo dhaafay, waxayna ku kala tegayaan aragtida xaaladaha horay ay gobolka uga abuureen. Markii Trump la doortay 2016-kii, Maxamed binu Salmaan wuxuu si shaqsi ah u booqday Maraykanka isagoo u ololeynaya difaaca Sacuudi Carabiya. 4 sano kadib, iyadoo la doortay madaxweynaha dimuqraadiga ah, Imaaraadku wuxuu si muuqata isugu dayayaa inuu abuuro masaafaad u dhexeeya iyaga iyo hoggaanka Sacuudiga, xulufo kasta oo ka dhexeeya, iyadoo loo arko in ay saameyn ku yeelan karto dadaalada Imaaraadka si loo bedelo muuqaalkeeda. Cadaadiska saaran Imaaraadka, heshiisyada ay la gashay Moscow ee Libiya iyo adeegsiga calooshood u shaqaystayaasha ee Yemen iyo xidhiirkooda Imaaraadka ee Shiinaha waxay keeneen in Sacuudigu ay doonayso in Maraykanka ay siiso muuqaal mid ka fog siyaasadda Imaaraadka. Dagaalka Yemen Imaaraadka ayaa gacan ka geysatay iyadoo uu hogaaminayo Sacuudigu. Wuxuu ahaa fagaarihii ugu horreeyey ee hoggaanka Sacuudiga uu ku ogaaday in siyaasadda Imaaraadku ay tahay mid naxariis darro ah markay timaado ilaalinta danaheeda Imaaraadka, iyadoo xitaa ay qarash ka helayso Sacuudiga. Wareegyada Maxamed binu Salmaan ayaa ah, sida laga soo xigtay ilawareedyada, inay muujinayaan walaaca uu ka qabo dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta Maxamed binu Zaayid Al Nahyan oo ku riixaya Sacuudiga arrimo khatar ah Si loo abuuro aragti Imaaraadku uu ku xoojin karo gudaheeda koonfurta Yemen. Inkasta oo Sacuudi Carabiya ay ku dhacday culayska weyn ee howlgalka ee Xuutiyiinta, Abu Dhabi waxay si hoose ay u goosatay xeebaha istaraatiijiga ah ee muhiimka ah ee Yemen, iyada oo loo marayo wakiiladeeda golaha kumeel gaarhka ah ee koonfurta Yemen. Dhanka kale, xaaladda qasan ee gobolka uu ku tegay maamulkii hore ee Maraykanka ayaa keentay inay soo bandhigto awooddarrida Sacuudiga ee dagaalka Yemen iyo sidoo kale awooddarrida Imaaraadka ee dagaalka gobolka ay kula jirtay Turkiga. Mana lahan hadda Imaaraadku kaadh Maraykanka ay uga hesho caawimaadda Maraykanka. Maamulka cusub ee Maraykanku wuxuu u muuqdaa inuu ciqaabayo xidhiirka Ruushka ee Imaaraadka iyo calooshood u shaqaystayaasha, taa oo ka duwan maamulkii hore ee Maraykanka oo xidhiidh gaara la lahaa Raashiya. Arrinta ugu muhiimsan ee khilaafka labada dal ayaa ah inay la kulmeen dhibaatada saliidda ay isku naasnuujin jireen. Mid kasta oo labada dhinac ah wuxuu u arkaa in uu badbaadada dalkiisa ka hormariyo wax kasta oo danaha midka kale ah. Arrinta xayiraaddii Qatar, halkaa oo dhaxal sugaha Imaaraadka Maxamed bin Zaayid Al Nahyan uu hogaaminayey, Imaaraadku wuxuu muujiyey rabitaan yar oo ku saabsan tanaasul iyo in dib loo furo xidhiirka dalalka Khaliijka ee dalka Qatar, inkasta oo Sacuudigu ay la kulmaysay sumcaddarrada siyaasadeed iyo xanibaadda sii kordhaysa ee dalka Qatar. Ugu dambayntiina Sacuudiga ayaa jebisay xayiraadda Qatar iyo gadoominteedii oo Riyaad u aragtay inay tahay guulaysiga. Dhanka kale, Abu Dhabi waxay si qoto dheer uga walaacsanayd xawaaraha dib u soo celinta xidhiirka Sacuudiga iyo dalka Qatar. Marka laga hadlayo sababta Sacuudiga u soo celisay xidhiirka Qatar, muhiimadda ayaa ah Qatar kuma laha Sacuudiga saameyn muuqata oo aan ka ahayn tuhunka Ikhwaan Muslimiin, balse Imaaraadku waxay u aragtaa dalka keliya ee Carabeed ee dagaalka gobolka kula tartamaya inay tahay Qatar, iyada oo Qatar wakiil ka ah dalka Turkiga. Qatar waxay Imaaraadka kula tartamaysaa gobolka sida Soomaaliya, Suudaan, Itoobiya, Libiya iyo Suuriya. Waxaan oo dhan ayaa ah kala baxa wakhtigii qaboobaa ee Imaaraadka iyo Sacuudiga, taas oo ay dheer tahay Sacuudi Carabiya tan iyo markii ay bilowday istaraatiijiyadeeda adag ee u gaarka ah. Siyaasadda cusub ee boqortooyada oo ujeeddadu tahay soo jiidashada maalgashi shisheeye oo badan oo ay ku soo jiidanayso shirkadaha saldhigoodu yahay Imaaraadka, taas oo bartilmaameedsanaysa sheekada guulaysiga Imaaraadka Carabta xilli Imaaraadku ay ku jirto mugdi dhaqaale tan iyo bilowgii faafitaanka cudurka COVID-19. Arrimahani ayaa lagu tilmaamayaa inuu yahay soo gabagabaynta xilligii malabka ee u dhexeeyey labada amiir ee taajka ee Maxamed binu Salmaan iyo Maxamed binu Zaayid Al Nahyan.